Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa maanta ka furmaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, waxaana shirkan dhinaca Soomaaliya uga qaybgelaya wafdi uu horkacaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Madaxda IGAD ayaa inta uu shirku socdo iska xog wareysan doona qorshayaasha lagu guuleystay ee ku aadan dadaalada lagu xasilinayo wadamada gobolka, iyagoo warbixino ka dhageysanaya guddi madaxeedyada u xil saaran fulinta heshiisyadii hore iyo caqabadaha hortaagan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirkaas, isaga oo diiradda ku saari doona aragtiyo siyaasadeed iyo warbixino ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Inta shirka lagu guda jiro, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doona madaxda dalalka gobolka ee ka qaybgalaya shirka, sida lagu sheegay warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya. Khaalid Mahdaleeli, Telefishinka Sahan,